Waxaad doonaysa lagu gaadhaa, kow waa inaad sabirto. Mashaakilka duniyeed iyo qadarka isagoo Ilaahay ka warramaya, waa kayna le: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfus walthamaraat wabashir alsaabiriin, baa Ilaah yidhi, aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa idin imtixaamaynaa baa Ilaahay leey inta adduunka joogtaan, gaajo iyo cabsi iyo xoolahoo kaa yaraado, aad maalka khasaarto ama dhibaato kale kaaga dhacdo, dagaallo iyo colaad iyo naftoo go'da, beerahoo bixi waaya, waxaasoo dhan baannu idinku imtixaamaynaa baa Ilaahay leeyay. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyay: wabashir asaabiriin. Nebi Muuse oo tolkii la gumaystay oo dhib badani ku dhacday ayaa wuxuu tolkii u tilmaamayaa: qaala Muusa liqawmihi istaciinuu biallahi wasbiruu ina alarda lilahi yuurisuha man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Istaciinuu biallahi wasbiruu, Ilaahay subxaanah wa tacaala kaalmo weydiista oo Rabbi ku tiirsanaada oo wasbiruu. Noloshu sabir kama maarante eh, sabra baa la leeyahay. Sabirka Ilaahay markaa uuna leeyayey sabra, masiyadiisa uu Qur-aanku siiyey waxaa kuugu filan in lagu tilmaamay afarta shay ee dee khasaare adduuniya aakhiraba lagaga baxsado mid ka mida inuu yahay. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Walidaalik dadkii wax noqday, wuxuu doonaba ha noqdo, cilmi ha noqdo, dadkii culamo noqday, tijaarad ha noqoto, dadkii tujaar noqday, magac ha noqdo, dadkii magaca yeeshay, nolosha adduun iyo nolosha aakhiraba cidda sabirta ee adkaysata ee intuu matluubkiisa gaadhayo ku sabra ayuunbaa guulaystaa. Idan janno sabir baa lagu gaadhaa, adduunna sabir baa lagu gaadhaa. Sida daraaddeed baa Ilaahay wuxuu ina leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu, istaciinuu bisabri waasalaa. War waxaa adeegsataan sabir iyo waxa kaloo adeegsataan baa la yidhi salaad, oo salaaddu noloshoo dhan baa iyaduna loo adeegsadaa. Sabirku waa xabsi nafs, waa naftoo aad adkayso oo xidhid. Salaaduna waa munaajaat araxmaani subxaanah wa tacaala, subxaanah wa tacaala. Walidalik baa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la sheegay nin habeenkiina tukada, welina aan qumanaanine gacantiisu ay waxyaro qaadqaado. Markaa ninkii nooc min tuugana waa lagu sheegayaa, salaatuleylla waa lagu sheegayaa. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: sidaa aad sheegteen hadduu yahay, hadduu salaaddaa habeenkii laasimayo oo saa u tukanayo, salaatuhu satanhaah buu nebigu ku yidhi, salaaddiisaasaa ka reebi doonta. Yacni noloshiisa waxaa beddelaya salaadaasuu rab ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamaya. Idan waxaynu leenahay cibaadaadkii oo dacwadii iyo diintii iyo taacadii Ilaahay waxaa la yidhi salaadaasi u sii gargaarsada. Waxaa layna yidhi macaasidii iyo tegisteediiyo waxeediiyana salaadaasi u gargaarsada. Mashaakilka adduunyana salaadda u gargaarsadaa la yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray haddii idaa xasabahu amrun, idaa fasacahu, idaa hadday mashaakil qabsado nebiga calayhi salaatu wasalaam, dhibi hadday la kulanto, salaadda xaggeedu u carari jiray, Ilaahay buu la hadli jiray, Ilaahay buu wuxuu doono weydiisanayaa. Salaaddu waa munaajaat lirabbi alcaalamiin. Dadku markaa dhibtu qabsato xaggay qabtaan? Cidduu isleeyahay hadduu daynsan yahay ama dhibaata haysata ama haysa, cidduu isleeyahay wax baad ka helaysaabuu ku cararaa, oo makhluuqaadku kol markiiba fiiriya, wuxuu islahaa: wartalow ninkii hebel ahaa ma u tagtaa, heblaaye ma u tagtaa, halka ma ka baxda? Makhluuqaadka markiiba ku soo dhaca. Laakiin Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam marka mushkiladdu timaadaba ee wax arrin uu warwargeliyaba, waxa ku soo dhacayay wuxuu ahaa Ilaahay inuu xaggiisa ula cararo.
Dabeetana xadiidku wuxuu tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu dhibi la kulanto salaadda dhankeeduu u carari jiray, bale wuxuu odhan jiray: "Salaadda oog," ama "Bilaalow, salaadda oog, arixnaa biha, noogu raaxee." Ayuha alaxiba, Ilaahay baaba faray. Waxaad tidhaahdaa baa la yidhi: "Wa'mur ahlaka biasalaati wastabir calayha, laa nas'aluka risqa, naxnu narsuquk, waalcaaqibatu liltaqwa." Ehelkaaga far baa la yidhi salaad oo ku sabirsii, ku sabra salaadda ogisteeda, ku sabra. Arsaaq idin weydiin mayna, annagaa idin arsaaqna. Culammadu waxay yidhahdaan naskan waxaa laga daliishan karaa ama laga istimbaadi karaa salaadu inay tahay waxyaaba arsaaqda Ilaahay ku fudaydiyo, oo markii la yidhi salaadun idinku laazima, annaga arsaaqda idin hayne eh, istinzaalu risqi min Alraxmaan inay salaaddaasi ka mid tahay. Salaaddaasi waxay keensanaysaa naftaadoo dhan inay hagaajiso oo dhaqanxumada ka hagaajiso oo cibaadada kugu toosiso oo macaasida kaa fogayso. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa xataa psychologyga qofka bini aadamkaa siduu u fakero: "Ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jazuuca, wa idaa masahu alkhayru manuuca." Insaanka baa Ilaahay yidhi waxaa la abuuray isagoo haluuca. Mid haluucnimadu mufasiriintu labada dambuunbaabay kusii fasiraan. Haluucnimadu waxay yidhahdeen waa mid markaa dhibtu haleeshana argagax badan oo calaacal badan oo wax sheegta, sabirkaa ku yar. Markaa marka mashaakil yaray qabsado, war waxa igu dhacay ma ogtiin, taasu hayaa. Haddii khayrka uu helana waa mid qarsada oo aan dadka waxba ka siinin. Khayrka markuu helana wuu xejistaa oo dadka waxba kama siiya baa la yidhi. Sifadaa xun ee ah inuu warwarkiisuna badan yahay, gacantiisuna adagtahay, ama khayrkiisoo dhammi uu isaga isku koobo, dadka aanu waxba ka siinaynin, dhibtunbuu dadka la wadaagaya laakiin khayrka lama wadaagaya baa la tilmaamay. Waxaan lahayn baa Ilaahay yidhi ila almusalliin, kuwa tukada, aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, ee salaadooda daa'ima. Waa la soo waday acmaal badan oo kale, waxa lagu gebagabeeyey waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun, salaadooda kuwa daa'ima ee ilaaliya ee dhowra kuwaasi. Maadaama salaaddu markaa waxaynu leenahay mashaakilka iyada xallisha, munkaraadkana iyadaa reebta, daacadana iyadaa loo adeegsadaa oo kugu gargaaraysa, sabirkuna waa sidaas si leeg baynu leenahay. Ilaahay markaa wuxuyna leeyahy: "Wastaciinuu bialsabri waalsalaa wa innaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin."